Dhammaan nabaday abwaandaahagaas si weyn baan kuu salaamay. Heestii cadhada xooggani ka dhalatay ee shanta Soomaaliyeed heesaha kulkulul kaga soo jawaabeen waxaa ku jirtay waxaa iga xiga Axmaar. Haddii cid ay Axmaar wax isu noqonayaan, Soomaalida dowlad degaanka Soomaalida ayay wax isu noqon lahayn, sababtaa isku diin iyo isku dhaqantoona maba ahaba. Iyaga laftooda ka xanaaqo hees ku soo jawaabay. Markaa waxa weeyaan heestaa raaligelin ka bixi walaal. Bisabab waxa weeyaan inaad raaligelin bixiso ceeb maaha. Waxaa la yidhi walaalkaa haddii ay candhuuftaadu gaadho, gacantaadu ha gaadho, ha ka masaxdo. Waxa weeyaan Muqdisho iyo Hargeysa isma hayn, Muqdisho iyo Burco isma hayn. Soomaali siyaasad bay isku haysataaye, dee magaalooyin iskuma hayn. Magaaladan Hargeysa mar walba haddii la xumeeyo heedhe oo hadal lala dhaco cay ah, dee adiga laftarkaaga ka xumaanaya, annagaa ka xumaanayno ku dhex nool, soo maaha? Waayo Hargeysa dee waxba may galabsan. Nin baa yidhi Burco way hubaysantoo naftayda kuma aaminayo, Burcoo dhan baaba dudaysa. Maxaad u malaynaysaa gobolkii Banaadir ee dhammaa oo la yidhi maxaan ku dhaha waxa iga xigay Axmar? Runtii gaf weyn oo dadkaa ku dhacay bay ahayd. Midda kale, Soomaalinimadu inay ku damaqday ahayd, jiidhnimadu inay ku damaqday ahayd. Waxa weeyaan 34 sano ayaa magaalada Muqdisho aanay geerida dadka la qabin iyo qaraxa iyo dhimashada. Soo maad garanay? Wax kasta ha laysku hayo, ma garatay? Qarax baa u dheer, geeri baa u dheer, dhimashaa u dheer. Intaa waxa u dheeraa inta Xabashi iyo Axmaar iyo Oromaysu kaxaysatay Xamar saa u fiifantireen. Intii Ilaahay ka badbaadiyey baa ka nool. Marka ereygaasi erey gafluu ahaa, raaligelin ka bixi. Bisabab tiimkii qaaday baa maanta dunidii shanta Soomaaliyeed oo dhan ka shaabadaysan. Abwaankaygiiow, heesamee tiimkii u dhiib. Waxaad tidhaahdaan idinkoo Hargeysa joogan, cidina idin qasbin, walaalkiin raaligeliya. Waxaad tidhaahdaan naga raalli ahaada, gafdhacay bay ahayd. War Khaalid binu Waliid iyo Abu Sufyaan iyaa markii ay rasuulka u yimaadeen ay soo islaameen cudurdaar sheegtay. Macdalla waa adiga oo maxaan kule bini'aadan caadiya aynu nahay, sharaf bay ku tahay qof kastoo gafa, kulli bini'aadan khadda. Haddaad qaldanto waa inaad raalligelin bixiso, ceeb maaha. Waxa weeyaan heestiriya adiyo tiimkaaga oo wada socda magaalada Muqdisho ka dega, raalli naga ahaada dhe, waanu gafnay. Waayo shalay nin gaalaaba soo islaamay oo dembigiisii la dhaafay, waaba adig oo bini'aadan caadiya, soo maad garan? Waxa weeyaan tiimka Muqdisho idinka laftiinnu, annagu magaalo caasimadoo dadka laga sheegtay maanaan arag, idinka laftarkiinnu heestii lagu walaaloobi lahaa soo diyaariya. Cunfi iyo xumaan dambe halkaa ha lagu reeba. Midda kale, adigan kula hadlaya Haboonuuray, shalay si wanaagsan baad yeeshay markii mikrofoonka lagula hoos cararay ee lagu yidhi shoygii lagaa joojiyey ka war ee tira aanu kama hadlayo. Ha ka hadlin Xamar, waad ka soo baxday, eeriboorkaad kaga soo baxday. Waxa laguu cunayeyna gacal cun bay ahayd iyo ehel cune oo Xabashay hadduu kelmaddaa ku yidhahdo dee kamay xanaaqayna la soco. Adiga ehelnimaa laguu cunayo, laguu canaananayay, bartaa kaga ilow. Midda kale, imisaan suugaanta ka soo hadlayoon lahaa waar ereyga afkiina ka baxaya ilaaliya. Anuu iminka siyaasad baan ka doodaa, Soomaali oo dhan maalinba qaar baanu colowna, qaarna waanu heshiinaa. Waayo shalay qoladii aan karbaashay berri waxay ku farxaan baan ku hadlaa, markaasaan saaxiibnaa. Haddana berri waxay ka xanaaqaan baan ku hadlaa. Siyaasad baan anagu ka doodaynaa, laakiin fanaanku waa inaanu waayin shanta Soomaaliyeedde. Fanaankii dawladdu waday ee dawladdu dhoofaysay maaha. Shalay eeriboor kaa timide, ma dawlad baa kaa hor timi? Shacab baa kaa hor yimid oo waxaad u eedowday waaqa Somaliland baad u eedowday. Dawlad Somaliland la yidhaahdo ayaad u eedowday. Miyaad aragtay wax xukuumadda ka socda ku soo qaabilo kuu yimi? Waxa weeyaan fankaagu cagaha dhulka hadhiga baan ku idhi, oo hees kasta in laydin dhiibo maaha fanaaniine. Heesta waddanka lagu ammaanayo eed ku gar sheeganaysaan qaada, laakiin taxamar iyo lagu aflagaadaynayo ummadaha kale iska diidaana idin idhe. Soomaaloo dhan ka Xamar joogow iska diid heesta Hargeysa lagu caayayo. Taa la soco. Ninka fanaanka Nairobi joogow iska diid heesta Hargeysa ama Xamar ama meel kale lagu caayayo. Fanaanow noqo mid ummadda Soomaaliyeed u siman tahay oo meel walba ka degi kara oo meel walba tegi kara, soo maad garan? Habboon Nuuray, kelmaddaasi waa kelmadii naga hoostay. Adiyo tiimkiiba raalligelin bixiya. Nabaday. Abwaan daahagaasaan ku noqday mar kale. Abwaan Soomaaliyeed oo shanta Soomaaliyeedba heese u samayn karaad no mid maaragtayay cidi afkooda cid caraysani afkeeda adeegsan karta inaad noqoto runtii muhiim may hayn. Waasay dhacday. Walaalahaa raalligelinsi, iyaguna raalligelin ha soo bixiyo. Xamareey iga saara inaadeer cudurkan calooshiina degay inaadeer. Waxaabad noqoteen Somalilanti waanala dilayey, waanala dilayeyda haysaye bogsada meesha ka saara. Waa dad soomayo salaadaya, haddana waa bukaan, naga taga horta.